Tunuusiya ayaa caalamka la yaab ku noqotay kadib markii maxkamad ku taalla magaalada Nepal ay xukun dil ah ku riday nin lagu eedeeyey inuu madaxweynaha ka aflagaadeeyey baraha bulshada. Ninkan oo lagu magacaabo Sabar Shonshayn, oo ahaa shaqaale si maalinlaha u dhaacsada nolol maalmeedkiisa, ayaa si fudud ra'yigiisa ugu qori jiray baraha bulshada sida Facebook. Markan waxaa lagu eedeeyey inuu dhaliilay madaxweynaha ama aflagaadeeyey, taasi oo ka dhigaysa in lagu rido mid ka mid a xukunkii ugu adkaa ee lagu mutaysto hadal internetka lagu qoray. Ururada xuquuqul insaanka iyo dadweynaha dalkaasi Tunuusiya ayaa si kulul u cambaareeyey xukunkaasi, iyagoo ku tilmaamay weerar cad oo si toosa loogu soo qaaday xorriyadda hadalka iyo fikirka. Tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi Tunuusiya Kais Saied uu la wareegay awoodaha oo dhan sanadkii 2021, waxaa sii xoogaysanaya eedeymaha markaasi isaga iyo dowladdiisa loo jeedinayo ee ku aadan caburinta uu ku hayo mucaaradka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Qareenka Sheeshen ayaa sheegay in xukunka laga gudbiyey rafcaan, laakiin bulshada Tunuusiya iyo u doodayaasha xuquuqul insaanka ayaa sheegay inay tahay farriin cad oo markaasi loo dirayo cid kasta oo dhalisha madaxweynaha.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.